Waxaan ku soo dhowaynaynaa ugaaska 200 oo geela, 200 oo geela iyo laba baar aan ku soo dhowaynaynaa. Waa beesha Balanbal, waa aaggooda, waa islaamnimo, waa ugaasnimo, waa boqornimo, waa wuxuu naga mudnaa, waa sugaynay.
Haddii aan nahay degmada Balanbale, waxaan soo dhowaynaynaa ugaaska cusub baan soo dhowaynaynaa. Waxaan ku soo dhowaynaynaa 14-ka iyo 100-kaan ku soo dhowaynaynaa. Sharaf baan ku soo dhowaynaynaa, wanaag baan ku soo dhowaynaynaa, rabitaan baan ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu baahnayn. Waxaan leeyahay ugaas soo dhowow, ugaas soo dhowow.
Runtii waxaa sharaf noo ah maanta inna halkaan aad ku soo dhowaysaan ugaaskiinnii sharafta lahaa oo ayaamahan oo dhan ku bixinaya kormeerka iyo howlaha deegaannada. Ugaaska runtii sida aad la socotaan waa ugaas Soomaaliyeed, waa nin dhallinyaro ah, waa nin u baahan fursad fiican inaa uga faa'iidaysataan, waa nin maaragtay aad iyo aad u firfircoon. Adinkana waxaa laydinka rabaa si aa u soo dhowayseen inaa ula shaqaysaan hadduu laa yidhaahdo.
Waxaad ogaataan ugaaska maanta la idiin keenay ugaas iska keena inuusan ahayn ee ugaas la soo xulay oo la soo miisaamay oo codkiisa, waxbarashadiisa, aqoontiisa, miisaankiisa, adeelkuna ilaa markuu dhashay taariikhda uu ku sugan yahay la soo ogaaday oo inuu anfici karo, hoggaamin kara, hagi karo nooc walbo ay tahay, aragtidii kusoo lagu soo go'aamiyey looguna loona soo gudbiyey. Sidaa u soo dhowayseenna ha idiin hoggaamiyo. Xaq iyo sharci iyo sinaan iyo caddaalad iyo nabadgelyo buu idinku hoggaaminahayaa, annaguna waa ugu ducaynay.
Waxaan rabaa halkaan inaan mahad ugu soo jeediyo dhammaan reer Balanbal oo halkaan iskugu yimid oo sida sharafta leh iigu soo dhoweeyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan hal arrin ama hal farriin idiin diro. Waxaan rabaa inaad ka wada shaqaysaan nabadda iyo amniga iyo ummadda Soomaaliyeed. Ayagana waxaan rabaa inaan u diro fariin ama deriska aynu nahay inay ayagana sidoo kale ay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadda deegaanka si aynu u helno horumar iyo maaragtay nabadgelyo. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadnaqo raggii ama ummaddii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan oo karaamaysan. Marka insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa sida sharafta leh aad iisoo noo soo dhowayseen aniga iyo wufuuddeeda, Ilaahay agtiisa inuu khayr iyo barako idinka siiyo.